Yaan la nagu hadlayn dhammaan gebi ahaanba gobolka iyo muxuu maaragtay qadiyadaheega. Waarnimayo hablaheennii baa ooyaya. Haddii aynu xaraga waxa weeyaan hadli jirnay sanadkan maanta waynu gunnimo dagaalamaynaa, waayo gobonnimada iyo waxa weeyaan xaragada iyo xishoodka iyo xushmaynta dadka deriska aynu nahay, waxa weeyaan intaynu xushmayn karayna walaalayaal waynu xushmaynay. Ma suurtoobayso, dibna u noqon mayso dhammaanba gebi ahaanba in gobolka gabadh damba oo Gadabursiya ama inta Buurba laga soo qafaasho Hargeysa, waxa weeyaan bakhaarada ina Oomaar lagu xidhan maayo, ama gabadh dambe oo Gadabursiya oo laga mastaafurin doono caradeeda ama carra Awdal ma jiri doonto. Waxaan ugu baaqaynaa gebi ahaanba dhammaan Gadabursiga inta caqliga leh, ha la difaacda caarkiina iyo cirdigiina iyo maalkiina iyo degaanadiina iyo sharaftiina. Ninka aamusan wuxuu yidhi ninkaa buurta roobku helay gunteeda ka heesaya uu figteeda nolol habboon. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan Gadabuursi inta gudaha joogta iyo inta Awdal joogta iyo inta Harawa joogta iyo inta Jabuuti joogtaba waanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay jabhadda inay kasoo qayb galaan. Waxaanu uga baahannahay dhaqaalaanu uga baahannahay. Waxaanu uga baahannahay xuduudoodaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay muxuu maaragtay dagaalku waa bilaabmayaa ee dhakhaatiir baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay dhiig joojin baanu u baahannahay in dadka dhaawaca ah dawooyinkii dhiig joojintii iyo meelihii muxuu lagu daweyn lahaa la sameeyo. Dhammaanba baaqaasaan u daraynaa Gadabursi oo dhan haddii Eebba idhaahdo. Niman qol kale ka hadlayana waan arkayay oo Gadabursiga cacaayay oo reer caayayey. Annagoo arrinka haddaanu jibraacinay kuma jirno. Afka Gadabursi oo dhan baanu ku hadlaynaa ayaa gobolka arrinka noocaasuu dhigmayaa.
Ku soco walaal.
Weheliyow yaan lagu adeer u qaldin arrinkii berigii horaa la qalday xildhibaan Maxamed Abiib.
War maya, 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 qolada fahmine dadkan libinta kuu sheeganayay Makaahiil.
Waxba kama jirta Makaahiil adeer la-aantii wax ma noqon karno.
Inaad runta sheegto way iideeya qora saaxadina ka
Jamballada fahan. Waa na yar sugnay oo yar
Adeer annagaa Makaahiil ah, annagaana la soconna xildhibaan Abiib iyo Jibraaci la socona.
Nimanka caawa qolalka soo furanaya ee le Habar Cafaan baanu nahay, xildhibaan Maxamed Abiib annagaan difaacanaynaa. Beryahan oo dhanba nimankii qolalka furtay ee xildhibaan Maxamed Abiib ku jeesjeesaya caayaya bahaayana xabsiyuu ku jiraa shabaga u sameynay. Nin kasta oo Gadabuursiya oo halkaa jooga iyo gabadh kasta oo Gadabuursiya waxaan uu sheegaynaa anagu Gadabuursi baanu nahay, dhiiggayguna Gadabuursi buu qorayaa. Jabhaddu waa jabhad Gadabuursi, magaca Gadabuursi baanu ku dagaalamaynaa. Gadabuursi la-aantiina waxba ma qabanayno. Saasaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Nimanka dhulkaa ka hadlaya adeer lama matelaan, waxaana ugu matelaan oo kale haata inay muxuu maaragtay waxa weeyaan dee garabna siiyaan iyo inay Gadabuursinimadooda ay fuulaan. Maanta maalin maaha la siyaasadeeyo jabhadeeda iyo in anaga dhabarkana naga jabiyo ma aanan yeelayno. Horey u dhacday Oo waxa weeyaan xildhibaankii Maxamed Abiib maalintii lasoo dhaweynayey ee ay Gadabuursi oo dhan ay soo dhaweeyeen, weliba dadka dhalinyarada ee carruurta u badan, niman waaweyn baa intay ka hadleen hoteelada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen Habar Cafaan baa soo dhaweysa.
Aada u weyn. Shaashada noo garaac walaal.
Waxaas naguma matelaan, waa jambal. Taasuna u xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana nagu yidhi shalay markaanu soo dhaweynaynay ee aan ficilka Gadabursiga usoo dhaweynayna waa iniga ololaha ku doontay. Shalay baana na khiyaamay, maanta lanama khiyaami kara haddaan jiraacna. Annagu Gadabursi baanu nahay, Habar Cafaan waa tolkaya ah, ma diidanin, laakiin wanaagga iyo isku haynta iyo qadiyadda Gadabursi baana midaysa. Haddii ay ka leexdaan Waxa weeyaan annaga nama matali karaan, afkaygana kuma hadli karaan.
One baan nahay, hal. We are one.
Aad baan idin salaamay walaalayaal.
Yes, aad baad u mahadsantahay, geesi geesi dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan baad u dhigtay. Inaadeer ii kaadi qurxay, ii kaadi inaadeer muuri gal. Dadka hadalka markay watan lagama soo dhex galo inaadeer. Waar hadalka si wacan baad u dhigtay, diyaarad kiciyow, inuu wax garada oo siyaasiya baa tahay. Dee Gadabuursi maanta hubka ha qaataan, annaga qaadanayna.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeer, cod gobolka ka dhacaya ma jirto. Gobolka hubkaa la qaadanaya, dagaalkaa la galaya. Waa bal muur gala deeraar, maxaad ka qalo horta? Hadal baan wadanaa, dadka horta mi waalayn. Muurka saa loo kala mataqaanaan miya?
Ari aarka wadala muudhka adiguna. Qofkan aarka wadala muti muxuu ahaa? Muudhka gala. Adeer, dagaal baa la galayaa, doorasha dhacaysa ma jirto. SNM gobolkan waa laga saarayaa, xoog iyo awoodna waa lagaga saarayaa. Ha waalato gadabuursinimadu. Maanta maalintii la iskala qaadi lahaa maaha. Maanta waa maalintii la isku duubnaan lahaa ee hubka la wada qaadan lahaa. Adeerayaal, dagaal baa inoo ballana, kala qobqob iyo cuno lasoo furtay maanta inooma taallo. Walaalayaal, dagaal baa inoo yaala. Adeerow, soo dhawaanaada, muud noo yar gal. Codkaas soo noqon. Maanta waa qori, ninkii qori ridi kara ee dagaalami kara jiidaha ha tago sida caadiga ah. Waar soo dhawaada, taliyaa kusoo horreeyey. Taliyow, soo dhawow. Dee khulafadii la hadal, asaawiye raggayna dhow, soo wada dhawaada. Aadoo weyn.
Waxaan hambalyeynayaa weynta Habar Cafaan, gaar ahaan ummadda taagan baan hambalyeynayaa
Codka, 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 codka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sharafta
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waa saaran, qof kala sii, qof kala sii.
Waar laguma maqlo dee.
والسلام عليكم.
Way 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 way, dadku waa badan yihiin. Waa la
Wacalaykum salaam, kusoo socdo.
Soo dhow Sultan.
Waraad yaad baan idiin salaamayaa. Niyow, maanta maalin aynu ka jaanis fiicannahay ma jiro. Maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jiro. Laba jaanisba waynu haysanaa oo aynu waxa weeyaan maanta dadkii Maxamed Abiib aynu ku waxa weeyaan aynu ugu aari lahayn maanta gacanteennay ku jiraan. Berri magaalada Boorama waxaa imanaya nin la yidhaahdo Ciro, niman Isaaqoo fara badan oo haldoorkii Isaaqaa la socda. Lababa berri way noo bannaan tahay.
Ka faa'iidaysta berri.
Inaynu raggaa berri imanaya aynu afduubanno iyo inaynu dhexda u galno, labadaba xaq baynu u leenahay. Jibraacinow, jaanisku mar buu ku soo maraa, markaasi yaanu ku dhaafin, ha laga faa'iidaysto.
Hadde wadani aan ugu dirin Muuse Biixi markuu yimid no.
Waa inaan guriga
Sheekadaadu saawiya waxa waa dami saaxiib, waa dami maadaama inagu kulmiyanahay, waa wadani carqaladeeyo. Waa nin haddii la dagaal la doonayo jiidii hala tago, jiidaa laga dagaalamaya hala tago. Haddii kale naga daa Jibriil Yunisow, baashan annagana hoostaad noogu dhigaystaan, anagu yeeli mayno. Nimanka waxbaan wada yeelanay, system baan wadaagnay.
Obkow, inaad waa kaa Gurmad waa baxaya.
Inaan
Waryaalehe, idinku ma Isaaqdiid? Jabhaddu ma Isaaqdiid ba mise waa nindiid?
Obkow, obkow.
Waa ku soco, ku soco, muud baan gelinaya. Waxaa idin gelinaya,
Obkow, waa kaa gurmad baa wataa, qorigeygna waa wataa, waa baxaya insha Allah.
Warbaxoo sii soco oo waxa weeyaan Cirana dhexda u gal berri jaanis.
Bax, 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 bax. Wallahi reer Axmed baa soo qori qaadan maysiya.
Wallahi inaadan waa baxaya, dabalaabkii jijigaa kasii gadanaya, waa baxaya.
Waad carariye.
Gurmadna waa wataa, gurmad.
Ay hadalka ii daaya dee Cumarow, hadalka ii daa.
Bas
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, innaga waxa weeyaan Isaaq waa inoo Isaaq, Iidoorna waa inoo Iidoor, cadowgeennu waa inoo cadow, xabadeennu ninka Isaaqay ku dhacaysaaba waxa weeyaan waa inoo Isaaq.
Iyo darowagaasha kufriga cawad wacad
Wacd Allahu iidoor wagaasha kufriga wacd Allahu yaal.
Waa niman walaalaha tan iyo waaga aakhare eh.
Haddaad kala jeclaysanaysaan iidoorka oo aad midna aad salaaxaysaan, midna aad cadow ka dhiganaysaanna, dee waa ujeeddo kaliya, weji kalo idinka idiin taalaa Gadabuursow. Laakiin haddii aad doonaysiin Haddii aad doonaysiin inaad ka faa'iidaysataan jaaniska, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jiro.
Maqribkaa taagan hay.
Niman iidooroo faramaran oo waxa weeyaan sacaboolaya oo laakiin haldoorkii iidoora berri waxa weeyaan Jibraacin dhulkiisa soo dhex maraya oo waxa weeyaan halkaa ka soo baxaya oo soo dhex maraya. Waxaa la socda ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ee reer Samatarka ahaa ee Muuse Biixi inaadeerkii ahaa. Hadda waa kii Muuse Biixi ugu dhowaa. Eeg, Maxamed Cumar ninkii la odhan jiray, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, waa ninkii waxa weeyaan waa reer Samatar sidaa iyagu sheegeen, xitaa jabhaddu yidhahdeen annaga reer Samatar baa wax noo geystay. Reer Samatar kii ugu dhowaa, ugu haldoorsanaa, Maxamed Abiib u dhigmayey, berruu xisbiga Wadani la socdaa, wuxuuna imanayaa magaalada Borum buu imanayaa, dhul Samaroon buu imanayaa. Ilma adeerayaalow, haddii la doonayo in jaaniskaa laga faa'iidaysto, berri jaaniskaa ha laga faa'iidaysto. Nimanka ama subaxa dhexda ha loo galo, aabahooda lagu waso, cidii laga afduubanaya ha laga afduubto. Hadda waysan ahayn magaalada Boorama ha lagu sugo, ha laga wada qaato.
Markaasay ka adeeg yihiin.
Waanadi wada salaamay.
Waay waay, waanu kufaanay annagoo lala dagaalami maayo, waa la soo dhaweynayaa nimankaa, laakiin si kalaa loola dagaalamaya, buuraha la galayaa.
Maxaa soo dhaweynaysa?
Kulmiye inaan balmuur gal, Kulmiyaa lala dagaalamaya. Xukuumadda xidhatay waa Kulmiye, Kulmiyaana dhabarka laga jebinayaa oo la karbaasaya oo gobolka laga xoreynaya. Horta SNM waa inoo SNM, annagu SNM baan lala dagaalamaynaa, laakiin haasaawiyo inuu saajinku soo diro uu ku yidhaahdo xaggaa ka soo waxee inaan anagu filinka ma rabno, waa laga wada saaraya gobolka oo dhan, SNM baa laga wada saaraya.
Niyow obkow ina yaroo ina yaroo aad ina yaroo aad u qaldan oo waxaa tahay weliba mararka qaarkood anugu aan la yaabo dhaqamadiisa iyo dabeecadiisa. Saajin maxaa marka
Maya, waa xaqiiqda, warasaawiya xaqiiqda ka beeri saaxiib. Eeg baasha, ninkan shalay markii la xidhanay waynagii soo dhaweynay. Eeg baasha, yaan lagu kala leexan adeer, cadaaladda yaan la garan marin. Waa inagii shalay soo dhaweynay markii ayub xidhanayay. Ma kaa soo dhaweynaysa mulaa mise waa ku kale islam waa kaa soo dhaweynaysa wala mujirkii ugu weynaa inigaa soo dhaweeyey. Eeg baasha, yaan la isku qarin, laa masale mid ha noqoto.
Ina waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa.
May baasha laa masale in adeer mid ha noqoto taasaawiyow. Eeg baasha inaa iskula dhabar Jibriil horisow.
Aarkow anaa oo ku kala waxay ku kala duwan yihiin baan ku kala caddaynaya.
Baasha inay iskula dhabarin adeer. Eeg inay noqoto dagaal caadi oo raggaa kala hortagno oo halkaa aagga ay nimanka ku jiraan la galno iyo
Inaad dhegeyso.
Warka cad baa loo baahan yahay.
inaan xisbi soo socdo dhexda u galno suuragal noqon maysa adeer. Taasi annaga nagu xumaynaysa haddaan reer Nuur nahay.
Aarkow waxay ku kala duwan yihiin baan haddaba waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa.
Waa xumayntaasi. Taasi reer Nuur baad ku xumaynaysaa xisbiga Wadani oo aryaa ninow adeer kaa qori mayna sheek ciyaalka nala.
Baan idiin sheegayaa. Horta Isaaq waa ka Isaaq. Luga iyo lega hadba meesha kuu jilicsan baa la qaniinaa. Muuse Biixi markuu magaalada Boorama imanayey, ilmaadeerayaal, ciidan baa la socday, askar buu watay, xukuumaddii buu ahaa. Eeg ifahma ilmaadeerayaal, iyaguba Maxamed Abiib magaalada Boorama kamay afduubane, Hargeysay ku qabsadeen oo Hargeysay ku gaadeen, waa jaanis bay ku heleen.
Isagoo kasoo degaya.
Innaguna Eegi dhegaysa, innaguna kuwani bilaa hubka ah ee magaaladeennii inoo imanaya, dhulkeennii inoo imanaya, innaguna aynu gaadno, jaanis aynu ku helno.
Naga faa'iidaysan
Ha, eeg waxaan eeg mataqaanaa waa jaanis. Iyaguba shalay Maxamed Abiib jaanis bay ku heleen, airportka Hargeysay ka gaadeen. Magaalada Boorama isagoo jooga Maalinkii magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey dadku ay u soo baxayeen, maxay ula hadli waayeen?
Ayay ka kaxaysteen oo xidheen.
Lama hadli karin dadkiisaa watay.
Haasaawiyo reer Nuur baad u jeedaa ee reer Nuur u tumbaraacda in adeer waa caadi.
War baasha dee ninkan anagu noo jeedaa weheliyo saaxiib ninkani
Inaadan run baan anagu sheegaynaa.
Anagu noo jeedaa wallahi inu xaqiiqiya anaga noo jeedo, waayo hadduu cid dilayo mujrimkii buu dili lahaa dhex joogay.
Asaawiyo muurgal anaga hadlaynaa. Muurka gala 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 muur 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 muur.
Waa naga daadha baasha nagula meersan ciyaalnimada.
Reer Nuura muurgal.
Mataqaanaa macira.
Muurgal inaad haa annagu waanu ognahay. Waan muurgala hadla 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 muurgala muurgala. Walaalayaal, Jibriil Yoonisow, aniga dee munaafaqada ha ila imaanina, munaafaqada inagu waynu isla ognahay, waynu garanaynaa. Ninka waxaa xidhay Muuse Biixi iyo Hoole iyo Saajin baa xidhay, waa la ogyahay xukuumadda Kulmiya iyo sheeko huuhaa aad dadka ula timaadaan. Adeer, waxaas ka shaqayn mayso, horgalnimana shaqayn mayso. Jiidaa la tegayaa, waa la carqaladaynayaa, dagaalka waa la galayaa. Muuse Biixi iyo Hoole iyo Saajin baa laga bilaabaya. Basaasiinta weyn ee horkacaya ee sanam horboodaya. Ninkan muxuu sameeyey? Maxil buu haya? Muxuu ku xidhi?
Waraad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Adeer, reer Nuurna laga carqaladayn maayo. Haddii ay cod noqotona reer Nuur baa loo codaynayaa, codka reer Nuur baa loogu shubayaa.
Oroma aad baysaa.
Intaa wixii dhaafsan jabhadda hala tago, dagaalka hala galo, gadabursuub kaa qaataan. Anagu sheeko Oromo iyo sheeko raajaa looma baaro meesha, xaqiiqda laga hadlaya, runtaa laga hadlaya.
Obko inaad waa sii waa sii baxayaa. Waxaa ku tiraahdaa ragga xini ayaa la qaban ku dhe, nimankaan jabraacin hala raaca ku dhe. Inaadan mataqaan anigu diyaar baanahay, nimankaan jabraacin hala raaco. War waa baxayaa.
Adu ma baxaysaa? Adigu ma tegaysaa?
Waryaa waa shan sida Weber Suldaan Ubar loo galo kayaan loo gelin. Libaaxyada dholo jabraacin hala raaco, hala raaco. Anna waa soo baxaya, anigu dabalaabkayga waaba soo Jigjigaan ka soo qaadanaya, ballan wey iyo alaabteeda mataqaanaa waa wataa, diyaar wey.
Way bax, way war obko idhiib halkaa ka qaato, obko halkaa ka qaato, halkaa iga dhiib inaad adu obko ha obko
Waan islaamaya dhammaantiin. Waan islaamaya.
Qaado way qaado qaado bal badeere xamed kana baqal qaado way ku soco.
obko obko qolkaad leedahay aduu arrimahan ka fadhiiso, showladaha un karkari, laakiin qolkaad leedahay arrimaha dhex gelin.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa beelweynta Gadabuursi dhammaantood halgamayaasha. Waxay naga xidhan xildhibaankeenii weynaa, Xildhibaan Maxamed Abiib. Berri toole waxaa imanaya qamaamuurtii beesha Isaaq kuwoogii ugu waaweynaa. Waxaana imanaya waxa weye raggii welibana waxa weye mataqaanaa labeentii Isaaq baa iman doonta, rag loo qaban doono oo waxa weeye mataqaanaa u dhigma Maxamed Abiibna. Berri toole way ku soo wajahan yihiin gobolka Awdal. Waxaa maanta aynu jaanis u haysanaa oo berri jaanis u helaynaa inaynu waxa weeye ku qaqabanno nolosha kuwa la mid ah waxa weeye mataqaanay Maxamed Abiib. Gadaburso, haddaad halgan u jeedaan oo idinka dhab tahay inaad Maxamed Abiib aad waxa weeye mataqaanaa u dhimataan oo aad Maxamed Abiib aad u aartaan oo Maxamed Abiib aad soo daysataan, xaqiiqatan berri taole ayaynu hor taallaa jaaniskii ugu weynaa. Shalay haddaad Muuse sii dayseen, maanta ayuu jaaniskaasi idin seegin. Waxa weeye mataqaanaa haddaad taa aad samayn weydaan oo aad rooggiinni